Maamulada degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag oo ay weheliyaan saraakiisha booliska sida taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag iyo taliya ku-xigeenka Weliyow Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta amaro adag duldhigay dadka ku ganacsada hareeraha wadooyinka suuqa weyn ee Bakaaraha, iyagoo sidoo kale furay isgoosyada Bakaaraha ilaa Balaagsi oo ay dadka waratada ah si weyn ugu ganacsanayeen. Taliya ku-xigeenka Weliyow Cadde ayaa sheegay in amni ahaan ay dhibaato weyn ku qabeen ganacsiga waratada hareeraha laamiga.
Waddadan halbowlaha ah ee xalay howlgalka laga fuliyey, ee dadkii degnaa laga wareejiyey, laga soo bilaabo isgoyska Bakaaraha ilaa isgoyska Balaagsi, dad shacab ah ayaa ku ganacsi jiray. Waddadan waxaa lagu talagalay in lagu safro, gaadiidku inay maraan. Annaga amni ahaan dhibaato weyn aan ku qabnay markii meesha deb ka kaco, markii dad tuugaah oo naloo soo sheego. Waddadan totally ba lama isticmaali jirin. Sida guddoomiyaashu sheegeen, waxaan codsanaynaa dadka shacabkaa ama digniinba u diraynaa dadka shacabkaa ku ganacsanayay, waddadan laguma talagelin lagu ganacsado. Qofkii raba inuu ganacsi samaysto meelaha ama guri inuu dukaan kiraysto ama inuu bakhaar kiraysto, waddada hareeraheeda iyo waddada dhexdeeda cid maanta laga bilaabo loo oggolaanaya haba yaraatee ma jirto. Dadka shacabka ah ee ku ganacsan jiray waxaan ka codsanaynaa meel kale ku habboon oo waddada dhexdeeda ahayn inay ku ganacsadaan.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed iyo guddoomiyaha degmada Hodan Cabdifataax Xayir Ciise ayaa sheegay gaadiidka xamuulka ah ee badeecadaha u wada suuqa weyn ee Bakaaraha ay caqabado badan kala kulmayeen isticmaalka wadadan, balse maanta wadada xiriirisa isgoosyada Balaagsi ilaa Bakaaraha ay tareello isku dhaafi karaan, iyagoona sidoo kale uga digay dadka ku ganacsada hareeraha wadooyinka haddii aysan u dhaga nuglaanin amarka maamulka in ay kala kulmi doonaan ciqaab sharciga waafaqsan.
Waddadii waa furnay, alxamdulilaahi. Maanta waxaan aaminsannahay tareelayaasha dekedda ka soo baxaa inay ayagoo isdhaafaa mari karaan, laakiin waxay u baahan tahay ku sii hayn in sida lagu sii haayo. Saas aawadeed waxaan rabnaa ka maamul ahaan iyo ka amni ahaan annagoo iskaashanayna haddana inaan saas uga sii howlgalno haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan halkan digniin uga dirno dadka ku ganacsanaya haddana hareeraha taagan, inaan u sheegno in waddadan loogu tala galay in gaadiidku ay maraan, loo dhisay, qarash badan loo geliyey, ganacsigu goobo ganacsiuu leeyahay. Wixii ka fursan waa ah waxaan rabnaa jidcadayaasha hoose inay u degaan, laakiin waddadan laamigaa marna ma oggolaa doonno in ay soo istaagaan oo lagu ganacsado, marna ma oggolaa doonno. Cidda aan kula kulannana waxaan marsiin doonnaa annagoo hay'adaha amniga u kaashanayna ciqaabka ay qof walba leedahay. Ma oggolaa doonno, habeen maalin waa u taagnaa doonnaa.
Shaqadaanu hadda ma aysan bilaabanin, laakiin waxa ay bilaabatay xalay. Anigiyo guddoomiyaha degmada Howlwadaago iskaashanayno inaan waddadan ka wada shaqaynaynay siday ugu soo noqon lahayd marankii loogu talagalay iyo ujeeddadii ay lahayd. Runtii alxamdulilah, ilaah mahad iskale oo ugu mahadcelinayo allihii na karansiiyey in maanta waddadii sidan ay ka qurux badan tahay. Xaqiiqatan haddaan u soo jeesto ganacsatada ku ganacsanayso hareeraha laamiga, runtii meeshaan may ahayn ujeeddadeeda in lagu ganacsado, laakiin ujeedkeeda waxa ahayd oo loo dhisay in gaadiidka iyo dadweynaha dhammaan ay isticmaalaan. Runtii cid kasta oo aan ugu nimaano ama aan ku aragno ama ku lug leh waddadan ku ganacsanayso, runtii waa mari doonaa tallaabo waafaqsan sharciga.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.